Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahda, qadadii Kheyrta karisay, qadadaas oo ah qada wadani ah, lagana yaqaano meelaha qaar Soomaaliga, insha Allah. Qadadaas oo ah sidaan kusoo baxday, ahna waambe, waambe oo soor camal loo sameynayo. Waa miro yaroo baxa. Saan ku cunay, saan u sameynay iyo waxaan ku cunay dibaa ka arki doontaan, insha Allah. Waa kana, waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay biyo xoogaa ah. Markaan biyo xoogaa ku shubnay, waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, markay karkaraan biyihii badbadbad ahaan, waxaan soo qaadanaa waambi. Waambi maxaa waaye? Miro shiidan waaye. Mirahaasoo ayagoo noolnool inaan idin tuso aanan nasiib u yeelanin, oo la ii keenay keliya waambaha oo shiidan Soomaaliya la iiga keenay. Saa daraadeed waa ka xuma inaan mirihii noolnool idin tusin, insha Allah, laakiin waan raadinayaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaas waa qasaysaa, inkastoo inta hadda xurbin jirin ayinkii Soomaaliya, haddana bahashaan asaga qasaynaa. Waa burtuurka in laga dhameeyo, waa la qasaa. Marka cabaar qasidba waa ku daray, waa ku shubaysaa, ayadaa ku daraysaa. Yacni ma u baahna budo kale iyo ayadaa jariir macal budo macal kulli isku ah. Cabaar markay waxaysantooda walaaqdaba way soo adkaanaysaa, way soo adkaanaysaa. Kadib hadeertaan, insha Allah, waxaan ku daraynaa wax yariis ah oo cusbo ah oo meel dheer ah, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Cusbo yaraan ku daraynaa oo meel dheer ah. Dhac, cusbadii markaan ku shubno, waa kana, waxaan sameyneynaa maxay tolo, waa lasii qasayaa. Saan hore idinku sheegay, meeshaan waxaa ku fiican xurbinka ama ayinka, qof bas u yaqaano baashka soorta lagu qasi jiray, laakiin meeshaan geedka soorta lagu qasi jiray male. Waa ku qasbanahay geedkan marka inaan yacni aan si fiican loo qasay rabtaa loo waxeeyo. Had waad ku daraysaa. Markaad adigu daqiiqad camal aad wado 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 ood istiraado kii wuu baaba'ay, qaadadii hore way baaba'day, haddana qaado kale ku daraysaa, waa qasaysaa, waa qasaysaa ilaa aad kasoo saartid soor yacni maxay ahayd toole balaayo ka dhacday oo yacni jiijiidmayso, kaal iska arag ah aa kasoo saaraysaa markaasiito. Marka haddaad yacni waxa marka hore biyaha oo qabow haddaa ku shubtana, weligiis kuma adkaanayo. Laazim waa in biyuhu karkaraan, insha Allah. Bas saan hadda ku wadno aan ku wadaynaa. Markuu cabaar saan isku dhex galo oo saan yacni sida xalwadii camal uu noqdo, yani uu saas u jiijiidmo, haddana weli waa jilcan yahay. Weli waxaan ku daraynaa budadii aan ku wadaynaa, waambihii, yacni mirihiisii, maxaa dhahaa, budadiisii, insha Allah yaan ku gadgadinaynaa. Hadda markii saas taa caddaan waa, laakiin hadhow soorta madow bay noqonaysaa. Cajiib. Sidaasaan hadda kusii wadaynaa, idin sheegaya, insha Allah, ilaa aan ka helno soor adag oo xalwo camal ah oo kaala iska arag oo ayada dhan jiijiidmaysa oo adag. Markaasaan huurinaynaa oo yacni aan dabka inta u daboolno, aan 15 daqiiqa camal daboolka dabkoo gaaban kaga tegi doonaa, insha Allah, si ay si fiican bisaato. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa shaqadii, weli time aan bisayl iyo inay isku huurto aan siinay ma jirto. Ilaa hadda shaqadii aan ku wadnaa ilaa laga gaaro limitkii yacni aan ugu talagalnay inay adkaato. Yacni waa wadaynaa. Saan u noqday marka ujeedido waa kana. Markaan diyaar waay. Markaan waxaa waaye nadiifi geesaha, yacni waxa dhanka soo nadiifi, soo waxay. Kadibna waxaa waaye daboolkiisa, insha Allah, loo dhuujina haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana, dhac, ujeedada soor dhagaxaa kasoo baxday meeshaan. 15 daqiiqa ka maqneen, 15 daqiiqa kadib oo huuray dab yar, waa kana hadeertaan daboolka qaadaya. Dhac, waa kana, waaba fariisay, kaale iska arag. Aloor maxaan ku cunna waay? Marka maxaan ku sarfireyna waay? Waxaa lagu cunay hilib ari iyo digaag la isku foorneeyey oo ah la isku sameeyey, la isku umiteeyey, iyo spinach oo gooni loo sameeyey iyo bataati. Sidaan u sameeyeyna labadaasna, insha Allah, waa soo gelin doonaa. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah adaana sii noo saa'iid intaan haysana sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.